Ninkaa degan markuu ku fadhiyo wuu gacan bidxeeyey, ilmihii fees la'aan bay noqdeen. Canuga markuu fees raadsado waxaa la oranayaa, adiga Subey baa dooratay, Cabdikariim baa dooratay, Maxamed Cis baa dooratay, waxba laguma siinayo. Marka waxaan u arkay inaan macalinimada aan galo sifa aan oga qayb qaato maaragtay ilmaheena inaan wax baro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti habboon baan idin leeyahay. Waxaad ku soo dhawaataa waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo Maxamed Subey Geedi oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda countiga Gaarisa, gaar ahaana ka soo jeeda deegaan baarlamaaneedka Faafi. Waxaan barnaamijka inta uu socda aan wax badan ka weydiin doonaa arrimo la xiriira taariikhiisii siyaasadda, wuxuu usoo galay iyo weliba arrimaha maalmihii ugu dambeysay aad countiga Gaarisa looga hadalhayay. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan barnaamijkan kusoo dhaweeyo martidayda maanta. Mudane, inoo soo dhawow.
Jazaak Allah khayran.
Aad baad umahadsan tahay, waqtigaa waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan xusuus iyo taariikh aan ku geliya, haddaad xasuusan karto waqtigaad dhalatay, xilliga aad dhalatay, adigoona noogu bilaabaya magacaaga oo dhammaystiran.
Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Subey Geedi, waxaana ku dhashay magaalada la yidhaahdo Bura. Bura waxaa weeyaan Bura East Sub County oo Garissa County ah. Waxaan dhashay sanadka 1975. Primary school waxaan ka galay Bura Primary. Secondaryna waxaan u gudbay iskuulka dugsiga sare ee Sanguri Secondary School. Halka waxaan ka ahaa student head boy. Kadibna waxaan admission ka helay Mosoriot Teachers Training College as a P1 teacher 97 and 99 August baan ka qalin jabiyey as a teacher oo macalinimo. Kadibna shaqalaan baa waddanka dhacday. Mheshimiwa Shiil baan PA u ahaa waddanka amin baarlamaanka on 99 ilaa 2000kii. Kadib waxaan u gudbay waxbarasho oo maaragtay jaamacad ah. Waxaana ka qalin jabiyey Metro State University, Metropolitan State University of Kutasho, State of Minnesota, and Bachelor of Science in Accounting. And corporate American waxaa ka yara shaqeeyey. Kadibna waxaan u gudbay Augsburg University oo State of Minnesota. Waxaana ka subiyey Masterate of Business Administration Finance. Markaan taa aan dhammaystiray, waxoogaa aan yara shaqeeyey, kadib waxaan kusoo laabtay waddanka. Waxaan la shaqeynaya Garissa County, advisor to the governor muddo 5 sano ah. Sanadka 2022dii waxaan u tartamay kursiga baarlamaanka Faafi. Waxaan soo galay ninkii labaad oo maaragtay ku dhawaaday inuu guuleysta. Maantana waxaan sugaya insha Allah waqtiga markii la gaaro 2027 inaan ka qayb qaato maaragtay tartanka.
Maasha Allah. Taariikh dhowr sano dhacay ayaa aada nooga soo koobtay. Marka laba su-aalaan rabaa taariikhdaas inaan kaa weydiiyo ood noo faahfaahisid. Number 1, macalinimo maxaad ku dooratay?
Weligay waan jeclaa. Macalinimadu waxaa weeyaan mar walbo updated baad noqonaysaa. Nin oo cilmiga ka fakanayo ma noqonayo, oo mar walbo waxay waxbarashadu waa ku dhex jirtaa sida ilmaha ay ugu dhex jiraan. Midda labaad waxaa weeyaan communityga inaad wax ka bedeshaad maaragtay yaad isku dayeysaa. Waayo hadda North Eastern oo kale dhibaato fara badan baa ka haysta macalinimada. Dhallinyaradeenna ma rabaano macalinimo inay aadaan, laakiin waxaan ku boorinayaa inay kooska macalinimada ay subiyaan sifa ilmaheenna ay wax u baraan. Xilliga aniga aan yaraa, North Eastern badi macalimiinta waxay ahayn dad aan Kenya ka imaaday, Soomaalida way ku yaraayeen. Marka waxaan u arkay inaan macalinimada aan galo sifa aan oga qayb qaato maaragtay ilmaheena inaan wax baro.
Waa gartay. Marka macalinimada ma ku shaqaysay?
Maya, xilligii aan ka soo baxnay jaamaca collegeka waxaa dhacay job freeze. Madaxweynaha muusan hire garaynin, TSC ma hire garaynin teachers muddo waxoogaa kadib. Adii xilligaasi dhibkii TSC ay bilaabatay inay macalimiin qaataan. Kutoka ilaa hadda adi wax yar un bay shaqaaleysiyaa, mar walba wax baa la shaqaaleysiiyaa. Laakiin intaa ka hor macalinka markuu college ka soo baxo, isla markiiba TSC way post garayn jirtay. Ilaa 1999 wax ka dambe hakad fara badan bay galeen.
Waa gartay. Marka riyadii aad lahayd inaad bulshada wax kusoo kordhiso, wax dad bartid, Kuma rumoobin?
Maya, ma rumoobin.
Waa gartay. Taa intaasaan oga soo harayaa. 2020-ka waxaad u tartantay kursiga deegaan baarlamaaneedka Faafi. Saad noo sheegtay, number 2 ayaad soo gashay. Waxaan rabaa kowda hore, siyaasadda maxaad ka soo doontay ood usoo gashay?
Horta waxaa weeyaan, weligeyba siyaasad waan iska jeclaa. Nin waxaan ahay political background ka imaaday. Aabaheyga wuxuu ahaa councillor 15 sana. Finance chairman Garissa County Council uu ahaan jiray muddo 10 sano ah. Nin oo mar walba oo ka agdhow siyaasadda baan ahaa. Marka inaan dadweynaha wax u qabto badi unbaa igu qasabtay inaan baarlamaan u tartamo oo bulshada aan u adeego. Waayo horta siyaasadda dad baa usoo galaa inay wax ka dhacaan, dadna waxay usoo galaan inay wax ka qabtaan. Aniga waxaan ka tirsanahay kuwa usoo galaan inay wax ka qabtaan, dadweynaha ay u adeegaan oo maaragtay, waayo xil ciyaar maaha. Qiyaamaa lagu weydiini, Ilaahay hortiisa la istaagi, kitaab Qur'aan baa lagu marini. Marka waxaa muhiim ah islaamnimadaada inaad horumariso oo haddii xil aa qaadana inaad ka soo baxdo, waa mas-uuliyad aada u weyn. Marka waxaan rabaa inaan example u noqdo, yani tusaale ahaan ummadda Soomaaliyeed ee welibana ku nool Northern Kenya oo mar walba lagu eedeeyo leadershipkooda inuu aada usii fiicneen, sida hadda maaragtay muuqato countiyaasha dhibaatada ka taagan. Marka waxaa igu qasbay waxaa weeyaan baahi ay jirto xagga leadershipka ayaa igu qasbay inaan u galo siyaasadda.
Number 2 ayaad soo gashay, doorashadii kuma guuleysanin. Qofkana markuu tartamaya niyadiis waxay tahay inuu guuleysto. Waxyaaba marka hadda aad is leedahay guuldaradaadii sabab bay u ahayd maxay tahay, haddaad dib aad u eegtay, aad ka fakartay qalad kaa dhacay ama wax kaloo dhacay oo jiro oo aad hadda is leedahay sabab bay u ahayd inaad kursigaasi ku guuleysan weyso, miyaa jira?
Horta waxaa weeye, nin walba markuu tartamayo wuxuu u maleeyaa asaga inuu guuleysanayo. Guuldarrada waxay ku imaatay annagoo saddexa ku istaagnay, annagoo saddex hal qoys ah ayaa ku istaagay, ayaa ka istaagay gambarka Faafi. Kuurihii waa qaybsanay. Marka ninkii hal qoyska socday baa meesha ku guuleystay. Marka guuldarrada waxay ka imaatay midnimo la'aan annaga dhankeenna, inaan isku tanasulno oon ishadal maqalaan diidnay. Marka waddadii hadda maanta ma hayno. Qoyskii shaqadaas wuu bilaabay. Hadda wiiga hadda lasoo dhaafay, wiigan hadda Isniinta hadda lasoo dhaafay, abtigayga baan kulanay, wuuna ii tanasulay. Hadda laba nin oo kala wax sheegtay, laakiin qoyska go'aan waxay kaga go'an tahay hal nin inuu istaago safartan oo maaragtay aan la tartamo ninka hadda gambarka ku fadhiyo. Waxaan rajaynayaa gambarka asaga inaan ku guuleysan doono, insha Allah.
Marka labada nin kale oo hadda damac kursiga ka soo gala oo iyagana raba doorashada soo socota inay tartamaan, maxaad ku qancin rabtaa?
Hadda horta qanciska wuxuu ka imaanaa dhanka qoyska. Shantii hadda lasoo dhaafay qoyska wuu kululaaday, aad buu u kululaaday. Madaxtinimay dareemeen. Ninka hadda gambarka ku fadhiyo wuu gacan bidxeeyey, ilmihii fees la'aan bay noqdeen. Canuga markuu fees raadsado waxaa la oranayaa, adiga Subey baa dooratay, Cabdikariim baa dooratay, Maxamed Cas baa dooratay, waxba laguma siinayo. Qabyaalad weligeed Faafi aan ka dhicin baa ka dhacday. Marka dadkii waxay u arkeen safartan inay ka fiirsadaan, ilaan dadka siyaasadda markay u taagan yihiin qofka in la xakamadeeyo mooye, mogtahay dadweynaha meesha ku baaba'aya. Marka waxaan rajaynaynaa qoyska inuu fariisto oo go'aan soo gaaro. Maadaama aan ahay dadkii soo burburay, waxaan rajaynayaa inaan gacan sarreyn doono, insha Allah.
Arrimahan aad sheegtay, lacagahan ardada lagu taageero, school bursary-ga la yirahdaa, in ardada lagu siiyo, yaad u dooratay? Maxamed Subey haddaad u dooratay, bursary ma lihid, waa eedeyn aada u weyn oo aada u culus. Maxaad ku caddayn kartaa arrintaasi in uu xildhibaanka hadda uu sameeyo?
Uu subiyey. Dhowr ilmood baan fees ka bixiyey anigan. Labadii sanaad lasoo dhaafay fees fara badan baan jeebkayga ka bixiyey oo ilma aan ka bixiyey. Dhalinyaradu ay kusoo wacayaan, odayaasha kusoo wacayaan, waxay ku oranayaan, MP-ga way ku oranayaan, bal fees safartan iga bixi. Wuxuu ku oranayaa feeska adiga hebel baa dooratay.
Suu ku ogaan kara marka inuu qofka
waalidkiisa waa lis yaqaana. Meesha Caabudwaaq baa Faafi yaa u badan. MP-gana nin kasta wuu garanaya meeshuu ka imaaday, magaaladu ku dhashay iyo meeshuu degan yahay, kulli wuu garanaya.
Marka caddayn fara badan baan ku haynaa MP-ga oo arrimaha uu ku dhaqday. Hadda ka horna wuxuu yidhi feeda waa sadaqa aniga aan bixiyo. Waa waxyaalaha la yaab lay noqotay. Waana ninkii ugu horreeyey MP Fafi constituency oo saa u dhaqdo. MP-yaal horaa ka horreeyeen, waxyaalaha weli maanan maqan. Mathalan hadda waxaan tegey Galmagaala, jifadiisa meeshuu ka imaado asaga naftiisa MP-ga. Xilliga campaignki waan weydiiyey MP-ga markaa ku jiray Cabdikariim inuu fees uu ilmaha ka bixinaya si xaq ah. Waa run la shaafican mo waxay yidhaheen fees si xaq buu u bixinay, wixii doortay iyo waxaan dooranan kale muu socin. Laakiin MP-ga ka horreeyana Ilyas buu ahaa, asagana sidii Honorable Ilyas si daacad buu wax u bixinayay. MP-na MP-ga kasii horreeyay CDF ay ku bilaabatana wuxuu ahaa Mheshimiwa Aadan Sugow. Complainkaas ma la raise garaynin, ma jirin. Dadka walaal weeye, ilmaha waan wada dhalnay. Inuu MP-gan ilmihii Faafi uu kala sooco, uu yidhaahdo adi imaa dooranin, adna waa i dooratay, waa arrin la yaab lay noqotay. Waa MP-ga ugu horreeyay waxyaalaha ku dhaqdo, waa arrin aad u foolxun. Waxaana leeyahay arrintaa ka fiirsado, waa arrin aad u qaab daran.
Dadka madaxdii haddaad tihiin, weliba qofkii isaga kusoo xigay oo number 2 kuraha ugu badnaa 3000 iyo wax la jira hele aad ahayd, inaad xildhibaanka wacday, arrimahaas ma kala hadashay?
May, kalama aan hadlin. Waan soo wacay, laakiin MP-ga telefoon ma qabto. Mar baan soo wacay, hal mar baan wacay, muusan igu soo celinin. Arrintaasaanan kala hadli rabay. Horta kolley waxaa weeye asaga choice uu qaata weeye.
Waa gartay. Okay, taa intaasaan uga imaanaynaa. Toddobaadkan Gaarisa ayaad joogtay. Gaarisa maxaad u aaday oo safarkaaga muxuu ku saabsanaa?
Wuxuu ahaa gogol xaarasho. Waxaan u gogol xaaranayay mar labaad inaan u tartamo kursiga baarlamaanka Faafi. Waxaana la kulmay qoyskayga Aadan Qaasim, si dhammaan bayna ii wada qaadeen inaan kambarka u tartamo. Applicationkaygana waxaan u gudbiyey qoyska Aadan Qaasim oo aniga qoyska Qaasim Cabdikariin oon ka dhashay, ayagana way iga guddoomeen. Marka ayada baa laga talinayaa sidii loo wajihi sifadii lagu heli lahaa hal candidate oo gambarka u tartamo.
Marka Gaarisa waxaad u joogtay inaad gogoshaa dhigato, aad qoyskaaga u sheegatay inaad musharax tahay doorasho soo socota.
Waxaan kaloo u tagay iyadana dhibaatadooda inaan ogaado. Arrimaha aan kuu sheegana ka mid ah, dadka dhibaato fara badan baa haysataa.
Maxaa ka mid ah?
Insecurity baa jirta horta. Fafi constituency insecurity fara badan baa jira. Maalin dhexdaa waxaa dad lagu laayay meel la yiraahdo Biyo Madow, nimanka maaragtay macawisley ah. Mar walbana dadweynaha nimankii oo maaragtay Al-Shabaab oo lugeyn way la kulmaan, wadaday ku arkaan. Hadda mathalan haddaan rabo inaan aado Galmagaala mase Amuma mase Calinjuqur, security waa aad buu xun yahay, lama aadi karo. Waa inaa heavy security a qaadato. Marka dowladda waxaan leenahay waa inay wax ka qabto arrintaa, waa inay wax ka qabato. Khaasatan Fafi constituency dhibaatada aad bay uga jirtaa. Garissa County waa constituency ugu hadda ugu dhibaato badan xagga insecurity-ga. Marka I don't know, dowladda waa kolley sirdoonka iyo waxyaalahan kulli arrimaha way ogyihiin, dowladdana waa loo gudbiya kulle, ayaga baan ka sugeynaa inay tilaabo ka qaadan arrintaas.
Waa gartay. Isla arrimaha ammaanka haddaan kusii socono, dagaalo qoysaska u dhexeeya oo dhaca miyaa jira oo amni xumi keenaya?
May, had wax dagaaloo socda ma jiro. Dadka reer Fafi way isjecel yihiin, way isla degan yihiin. Fafi constituency wax dagaal qoys ahaan oo ka dhaco ma jiro. Waa dadka waa walaal, way wada degan yihiin. Wax dhibaato hadda oo dadka dhex yaalana ma jiro.
Waa gartay. Maadaama aad tiri safarkaaga Gaarisa inuu ku saabsanaa inaad u kuurgasho caqabadaha dadka haysta, arrinta school feeska iyo arrinta ammaanka, maxaa kaloo jira oo caqabad ku ah dadka reer Faafi oo hadda soo ogaatay?
Hadda dhibaatooyinka ugu badan waa un hadda biyo la'aanna way sheegtaan. Hadda maalin dhexdaa waxaa ka dhacay mashiin baa dilaacay magaaladii Bura oo supply garaynaysa biyo. Gabana wax buu ka qabtay, waa anaa la hadlay. Mashiinka waa la hagaajiyey, laakiin mashiimo kalaa jiraan sida hadda Abaqdhiira oo kale, webigii biyo kasoo, maxaan jeedaa, Abaqdhiira ayagana dhibkaasa qabsaday. Lacag baan u raise garaynay, mashiinta waan u hagaajinay. Magaalada la yiraahdo Guyo, hadda magaalada la yiraahdo Guyo oo Naani markii laga baxo biyo la'aan wey. Biyaha waxay ka aroortaan webigay kasoo aroortaan. Marka dadka deegaanka degan mashiimihii maaragtay boreholadii iyo wixii baa ka halaabay oo resurfacing u baahan. Marka dhibaatooyinka noocaas way jiraan. Hadda national government wax kama qabanayso, county governmentkana Waa un adi maarata in lagu qayliyo ay wax ka qabtaan marka ayada.